بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, halka aad nala socotaana Agram Online College. Weli waxaan ku jirnay maadada xisaabta, fasalka form 4, chapterkiisa ama chapterkeeda toddobaad, integrationka ama integralska ayaan ku jirnaa. Waxaan mar hore isla soo fahanay ama videogan video ka horeeya part 7 aan kusoo qaadanayn ama qeyb toddobaad aan ku soo sheegay, ustaad, in formulayaasha integral, maxaa la integration of trigonometric functions ustaad ay muhiim yihiin inuu ardayga markaasi fahmo, sida haddii sin la yidhahdo integral ku sameey, inuu ardayga dhigi karo minus cos y. Haddii cos integral ku sameeyna la yidhahdo, ardayga inuu dhigi karo sin weeyaan, ustaad. Laba, waxaan soo barnay, aan kuu soo sheegay video ka horeey, waxaan kugu soo sheegay haddii tusaalehaan shayga la integration gareyna ama integralska lagu sameeyo number uu wataaye, in numberkaasi loo qaybin doono, ustaad, kuu soo sheegay. Iyaduna waa tusaalaha waxaan kugu soo sheegay 7.9. Tusaalahan waa tusaalihii 7.10 weeyaan, ustaad. Waa qeybtii sideedaad ama partigii sideedaad. Soo jeediyuhu waa anigoo ah mar kale Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle. Ku soo dhawaada markaas. Waayahay, waxaan baran doonaa exampleka qeybteeni waa qeybta sideedaad, part 8 weeyaan, ustaad, ama qeybta sideedaad. Tusaalahan waa 7.10, ustaad, 7.9. Tusaale video ka hor ayaan kusoo sharaxnay, ustaad, isagoo leh A iyo B iyo C, aadna u fududeen, ustaad, ama isaga iska fududaaba. Evaluate the following integral set. Kow, waxaa la iska rabaa weeyaan A waxaa la haystaa integral tan x oo ku dhacsan tan x dx. B na waxaa la hayaa 1 minus sin double oo dx set ayaa la haystaa. Kuwan sida integral loogu sameeya, ustaad. Waayahay, tusaalaha koowaad aan ka jawaabi doonaa a ah, ustaad. A markaan ka jawaabi, ustaad, waxaan leenahay horta anaga ma naqaanaa horta integration of tan ma jirtaa? Horta integration of set of wax tan lahay integration lagu sameeyo ma jiro. Kan waa sin, kan waa cos, kana waa sec, kana waa cosec iyo cosec weeyaan square. Sec iyo tan isla socod waa kan kala yimaana, waa sec iyo tan isla socod weeyaan. Kan waa cosec iyo cot weeyaan. Kan waa sin oo maxaa la number yeeshay weeyaan, oo maxaa la k yeeshay waaye, number camal uu noqon doonaa. Kan waa cos number yeeshay. Marka anaga ma naqaano ba tan oo integral lagu sameynayo maba jiraanba oo manala soo barinba. Waayahay, ustaad Cumar, maxaa xal ah haddii tan integration aysan lahayn? Maxaa xal ah? Waaya, waxaan kusoo xasuusin doonaa hal formula oo ahaa ama ahayd, waxaa jiri jirtay qaacida loo yaqaan one plus tan squared x inay la mid ahayd sec squared x. Yes, anaga ila waxaan naqaan wataa inaa sec square ah xigna bisa naqaan, laakiin tan ma naqaano, ustaad. Waaya, haddii ay sin noqoto, ustaad, sec muxuu noqon karaa marka? Waaya, anaa tan ogna mugta ha, sec maxay noqon kartaa marka? Tanka meeshaan seereeb, ustaad, tan squared oo x is equal to sec he square x. One-kan soo wareeji, maadaama plus wada soo wareeji, wuxuu ku imaan doonaa one, ustaad, oo minus, ustaad. Marka meeshii tan squared aan ku aragno x ah, waxaan marka hore ku bedelan doonaa formulaha ah sec squared, maxaa leeyahay, x minus one aan ku bedelan doonaa weeyaan, ustaad, ilaan tan square oo integral ma jiro. Marka waxaan leenahay ugu horeenba integration calaamad sideed leh u taalo, ustaad. Tankan markii maxaa la yidhahdaa formula ahaan waxay u dhigmataa qaacida loo yaqaano hee bracketka fur, ustaad, oo waxaa dhihi doontaa sec squared minus one, ustaad, kadib dx aa dhihi doontaa, ustaad. Maxaan sameeyey? Mina hawsha waa fududay, mina ma soo celcelininba. Tankii, ustaad, qaacida ahaan tan qaacido leeyahay, ustaad, oo ah waxaa lagu helaa sec square minus one. Mina tanka dhina bedelo macneed. Hadda waan shaqaysan karnaa, ustaad, waayo sec square waa formula way leedahay, ustaad. Kadib waxaan leeyahay, ustaad, maadaama had labadan xabo ay laba function ay noqdeen ama laba maxaa leeyahay variables ay noqdeen, laba doorsoom ay noqdeen, waa la kala qaadi doonaa saa hore ugu soo barnay, ustaad. Sidaan u kala qaadaynaa oo waxaan dhihi doonaa integral he bracket sec kaligeeda integral maxaa leeyahay sec hehe dx minus one kan isaga integral ku sameeya isagana. Haye, one intuu ku qarsanaya dhib malam, intuu ku qarsanaya, ustaad. Haye, dx integral one ilan ma maxaa la yidhahda intuu ku jiraaba oo maxaa la ma la muujiya one-ka. Waaya, hadda waxaan joognaa sec squared oo maxaa leedahay x ah, iyo waxaan joognaa waxa loo yaqaano sec squared x. Formulahii hadda substitution ku sameyn. Kadib hadda sec square integral maxaa la integration ku sameey waa kan, ustaad. Marka sec marka integration lagu sameey waa tan. Kadib waxaan leeyahay kan waxaa kasoo bixi doona waxa loo yaqaano tan he x. Halaas ay ka soo baxa ma ha wanka inta ku jira. Haddii integral lagu sameyn maxaa kasoo baxay, ustaad?
Number caadi ah oo number iska caadi ah integral lagu sameeyo, ustaad, hore waa soo baranayo. Waxaan dhan waxaa raaci doono x aa raaci doono, ustaad. Videoyada ugu horhoreeyay aan kusoo sharxay, ustaad. Marka waxaan leenahay minus, ustaad, x aan leenahay. Kadib waxaan raacsiin doonaa plus c-gii oo sharciga ahayd aan isku ogeen, ustaad. Plus c-gii oo sharciga ahaa ee aan isku ogeyn, ustaad, ayaan raacin doonaa. Kadib kan meel loo sii dhaqaanjirka loo sii wadi karo, ustaad, ma lahan. Kadib waxaan leenahay meeshaan no ekey kan meeshaan no ekey. Waxaan malay in la fahmo, ustaad. Mar kale aan ku celiyo, ustaad, waxyaalo isku gaada oo badan yihiin, ustaad. Waxaan ku yidhi, ustaad, tan integrals ma leh ee waxaa samaysaa qaacid waxaa jirta ah oo sheegaysa one plus tan square x equal to sec square x. Qaacida aa jirto, ustaad. Kadib waxaan ku yidhi meeshaan tanka soo proof garee oo tan square waxay la mid tahan leenahay hee equal leh segaan soo qaado, kadib one kan wareeji, minus oo ku bixi doono, ustaad. Kadib waxaa ogaatay in tan square x meesha lagu arko loo qaadan doono sec square x minus one loo qaadan doono, ustaad. Waayahay, intaa waa kusoo tususeen. Kadib tan square x kan ayaan bedelay oo meesha tan square lagu arko sec square minus one qaada la yiri. Waa bedeshay, tankii bedelay sec square hee sec square maxaa la yidhahday sec square x minus one aan qaatay, ustaad, oo dx. Hadda waxaan dhahay, ustaad, maadaama laba doorsoome ay yihiin, sec iyo one ay kala yihiin, ustaad, laba xab ay yihiin, kan integral goonu samey. Maxaa la dx ka raacsi minus, ustaad, one kan, ustaad, intuu ku qarsan yahay isagana ee dx ka raacsi. Kadib sec waa jirta, integral sec waa jira, waa tan x, ustaad, waa kaa tan x. Minuskan waa kii sharciga ahaa. X ka intuu ka yimaaday number haddii integral lagu sameeyo, ustaad, x aa raacay numberka, ustaad. One waa one ma bal muujinay. Haddii two camal ahaa sida kan intaa ku oo kale waa la muujin lahaa. Waxaan maleynayaa tusaalahaasi aad loo fahamsan. Waaya, b waxaan haysanaa waa tusaalaha ugu adag ee buuggan uu soo gaagaabinayo, ustaadkan, oo integration markii la joogo, trigonometry markii la joogo, functionska. B waxaan haysanaa integral radical 1 minus sin 2x oo ku dhacsan, ustaad, oo dx banaanka iska yeelan iraade. Kan see loo baahan xal loogu shaqeeyaa integrals ahaan, ustaad? Waxaan leeyahay ugu horeen markii mugtahay waxyaala qaar waxaa jira, maxaa la dhahay, integration aan lagu sameyn karin. Tusaalahaan waa shay xiid isaga jiro, integration hal mar ku sameynaa macquul ma, ustaad? Ee maxaa xaal waayahay, ustaado? Waayahay, soo fiiran. Waaya, waxaan dhihi doonaa, ustaad, maadaama meesha ay saan ay taagan tahay, horta integration warkiis maba jiraba hadda. Hool dheeraan isugu, ustaad, calaamad integrationka samee, radicalka samee, ustaad. Haye, one minus, haye, meeshii joog. Marka waxaan leeyahay meeshaan waxa yaalo waa hee sin double weeyaan, ustaad. Haddii waxaa lagu celinaa chapter one, ustaad, oo trigonometry lagu celinaa, ustaad. Sin double meeshaan yaal. Sin double maxaa lagu heli jiray? Oh, sin double, ustaad, soo xasuuso. Sin double maxaa lagu heli jiray? Waxaan ogay, ustaad, in la dhihi jiray sin double, ustaad, waxaa lagu heli jiray two hee sin a ama sin x ama sin b waxaa dhacay oo ku dhacsan cos x. Ma ustaad? Ha, two he sin x cos x aa lagu heli jiray. Had waa naqaanaa. Marka meesha waxaan leenahay markaas substitution ku sameey, sin double-ka dhanba iska bixo, waxaa dhahdaa two sin x cos x u qaado, ustaad. Oo waxaan dhihi doonaa one minus markii aan dhaho kan dhan waa bedeli doonaa, ustaad, oo waxaan u qaadan doonaa wax loo yaqaano two haye sin haye x aha oo ku dhacsan cos x dx. Halaa baan ilahayaa malena. Ugu horreyn maxaan bedelay, ustaad? Sin double-kan bedelay, waxaan u qaatay two sin x cos x. Ilan qaacidada sin double-ka saas waa double angles, ustaad, ku noqo meesha. Markaa joogo, ustaad, waxaan isweydiinayaa haddana hooshada laga sii wada, ustaad, ma dhib badan tahay? May, ma dhib badan, ustaad. Hooshada laga wada ma taqaanaa? Qaacida waxaa jir jirta dan mar kale aan ku xasuusiye. Qaacida waxaa jir jirta, ustaad, ahayd waxaa loo yaqaano hee sin ama ay yidhaahde cos la dhahno cos squared x lagu daray sin kala hormar dhib mala kormariska plus plus loo kale equal to one aa jiri jirta. Qaacidadana waa qaacida standard iyada la yaqaano, ustaad, oo caalami ah. Cos square x plus sin square x equal waxaa leeyahay one weeyaan, ustaad. Yes, waa fahmaadnay kan qaacidada iyada saan ay tahay, laakiin maxay soo kordhinaysaa qaacidadan? Waayo, wax kale ma soo kordhinayso. Ani waxaan rabaa ilaan waxaa la yidhi one waxay la mid tahay cos square plus sin square x. Marka waxaan rabaa booska one-kan dhan remove garee, ustaad. Waa la samayn karaa. Waayahay, Qaacida la mugta ilan one waxaa lagu helaa intaan, ustaad, iska remove garay calaamad integrationka soo qaad, ustaad, radical leh, radical siduu fur, ustaad, radical suu asbaab uu ku baxaa la iska bixi karo radical, ustaad, inuu wax lagu bixiyo oo ku baxay la keeno number lagu qasbiyo, ustaad. Kadib saar, ustaad, one kaana bedel doonaa oo waxaan dhihi doonaa one meesha lagu arko waxaa loo qaadan doonaa cos squared x, haye, plus sin squared x. Yaan bedelada keliya kanaan bedel, ustaad, wankaasaan bedelay. Kuwaan kalma taabtay? Maya. Minus waa soo qaadan doonaa, ustaad. Waxaan kalma taaban mugtahay? Two waa soo qaadan doonaa, sin x waa soo qaadan doonaa, cos x waa soo qaadan doonaa, ustaad. Kadibna hee dx meesha ku dhufan doona, ustaad. Alaa milil joogo, ustaad, milil fahansi alaan. Wankii aan bedelay waa saraftay, waa cos square plus sin square x. Kuwaan kalena sidoo u soo qaad, minus two sin x cos x sidaan u soo qaad. Waaya, haddii intaa la fahansan kheer way soo soco. Maxaa haray marku, ustaad? Kana waxaan u furfuri doonaa ama maxaa lahay usoo gaabin doonaa hee qaacidadii ahayd isagana kuu sheega way saa u fahmi mana intaan kuu qor doona. Waxaan kuu qor hor ka note garay, ustaad, oo waxaan ku shaqeyn doonaa iyadana waa a plus b camal aan ku shaqeyn doonaa, weliba a minus b ba maadaama minus ay yeesho. Oo maxay faa'iideynay? Kan lama la isku dhufan jiray a square garaysan, kan iyo kana la isku dhufan jiray, laba sharci lagu dhufan jiray, waxaa la dhihi jiray two a b bayaan laba lagu dhufan jiray. Kan laba la isku dhufan jiray, waxaa la dhihi jiray plus a hee b square noqonaysa. Anaga marka hadda coska waxaa noo taagan a, sin square wuxuu taagan yahay, ustaad, b soo noo taagan yahay. Oo maxaan ka wadaa, ustaad? Waxaan ula jeedaa iyadoo tan le aan ka duuleen, ustaad, waxaan dhihi karnaa marka tan le anagoo ka socon oo a square plus b square ka anagoo ka socon waxaan ku samayn doonaa, ustaad, qaacida ah ama waxaan kusoo saari doonaa haddii la yidhahdo ka waran bal tan haddii la cos maxaa la dhahay cos x minus sin x oo squared ah, iyada maxaa ku xalin lahayd? A minus b. Mar hadda tan aan kusoo sheegay, tan laba mar isku dhuf, maxaa kusoo baxay? Waxaa kusoo bixi doona cos squared x. Kan iyo kan isku dhufo, maxaa kusoo baxay? Minus two cos ama two sin x cos x. Saar u kala hormaray, waxaa leesaa minus kan iyo kan markii la isku dhufto laba lagu dhufina meyno ha minus two sin x cos x. Maxaan sameeyey? Kan iyo kana isku dhufta kaliya, ilan waa sagdegayeen labadooda. Kadibna labadii sharcigaan ku dhaftay. Kan laba mar isku dhuf, maxaa ii soo booday? Waxaa kasoo boodaya meesha ama kasoo baxaya sin square x. Waayahay, hadda waxaa moodaa in tan dhan bay u qoran tahay nooca camalna u qoran tahay moodaa, waayo cos square-ka waa kan, ustaad, minus two sin maxaa la minus two maxaa la sin x cos x na waa kan, ustaad, minus two sin x cos x na waa kugu qoran yahay, plus sin square na waa kan, ustaad. Adaa dhow maxaa la margin samee karo, ustaad. Yes, waayahay, maxaan sameyn rabaa marka, ustaad? Waxaan rabaa qeelahan dhan waxa inta ku jirna, ustaad, inaan u qaat intaan waa mugtaalaanan inaan kalna u qaatan rabo marka ila radical si kalma ku bici karo. Oo waxaan dhihi doonaa, ustaad, integrals, haye, kadib waxaan dhihi doonaa radical ma dhahay ha. Kadib haddii mar aan radicalka dhahay, ustaad, radical waa maano ha. Haddii mar radicalka aan dhahay, ustaad, maxaa noo xigay marka? Cafwan, microphone-ka iga dhacay. Waayo, haddii radicalka aan sameyn, waxaa noo dhiman kan dhanba intaan u qaadan doono, ustaad, qaybtaan dhanba halaa iskaga qaado oo waxaan dhihi doonaa bracket cos maxaa la yidhahdaa minus sin oo x ah, kana cos x arna dhaho, cafwan, cos x minus sin x, bracket kusoo xeer, square-kana saar, dx na meeshaan dhex. Waayahay, hadda gabagaba taagan, ustaad, mar baash bay yaraane formula mar wuu gaabana, ustaad. Kadib hadda waxaan dhihi karaa tuudan iyo xididkaa isla bix. Yes, hadda xididka meel uu ku baxay waa hel, ustaad. Waxaan isla cancel gareeyey tuuga iyo waxaan isla cancel gareeyey xididka ama rootka. Waaya, kadib waxaa iisoo harayso integrals, haye, kadib waxaan dhihi doonaa waxaa iisoo bixi doonta cos x minus sin x ayaa soo bixi doonta, ustaad, oo dx ah. Hal intaa yar integral oo ku samey kara, ustaad. Intaan ku wadna marka, waaya, intaan ku wadna waxaan haysanaa su-aal ah, waxaan haysanaa integrals waxaa loo yaqaano cos x minus sin x. Adkan waa ka jawaabi karnaa su-aashaan, waayo waan aqaanaa sidee. Marka hore aan kala qaadno maadaama laba doorsoom ay yihiin. Waxaan leeyahay integral koowaad kan kaligii cos dhe, ustaad, bracket samee, cos x dx raaci.
Minuskan dhexda yaala askariga dhexda, kana integral ku sameeya isagana. Waxaa dhahdaa bracket sin x dx. Cos integration ku samee marka. Waa kana cos, maxaa kusoo baxay? Sin x. Waxaan dhihi doonaa cos marka integration lagu sameeyo sin waxaa ii soo bixi doona x. Minuskan ii soo qaad. Yaan rabaa inaan integration ku sameeyo? Sin integration ku sameeyo. Sin marka integration lagu sameeyo waa cos. Waxaan dhihi doonaa minus cos x. Waayahay, labadan xabo kala ilaali ustaad, labadan shay kale, laba minuska iyo minus kala akhris kala ilaali. Waxaan dhihi doonaa minus cos x, kadib waxaan dhihi doonaa sin x. Hay, plus sidan yaa ilaawin, dx kan iga cun bas dhimar integration ku sameey plus kan. Waxaan dhahnaa ustaad, minus ku dhaf waa plus cos x plus c ustaad. Last answerka waa inta ustaad, cos x sin x plus cos x plus c. Waxaan malaynaa in tusaalahan b in badan lagu wareersanaa, haddan wax badan laga fahansan yahay. Haddii hore loo fahansanaana waaba alxamdulilah, intaan fahansanyana ka faa'iidaysanayso. Waxaa soo jeedinaya cashirkan anigoo ah Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle. Halka aad naga daawanaysidna waa Agram Online College. Imtixaankiin waa uu inagu soo dhow yahay, insha Allahu. Saaxiibada, asxaabta aan la wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Cashirkan cashirkiisa intaan kaga kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa caafimaad, amni iyo barwaaqo. Cashirkan cashirkiisa waxaan idinku soo dhaweey doonaa gacmo furan, insha Allahu. Wabilaahi towfiiq.